Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiin saano caafimaad qabo inaad idinkuna dhammaan aad u faraxsantiin oo aad igu caafimaad qabtaan. Haddaba maanta muuqaalka aan reaction ka bixinaya ama shayga idiin soo gudbinaya waa shay aad meel kasta ku aragteen, shaygaas oon wax weyn ahayn. Waa Maxamed Saciid BK, fanaankii hore, oo sheegay in uu ku faraxsan yahay inaanay adduunka nasiib aanu ugu yeelan oo aan isku magac loo wada bixin, magacaasoo ah fanaaniin Sharma Boy, Fartuun Balbalaarka, Socdaal iyo sidoo kale Maxamed Saciid BK oo hadda la baxay Maxamed Mubaarig, loona yaqaano Maxamed Mubaarig lana yidhaahdo. Haddaba asxaabta qiimaha badan le, videoga ayaa waxaan wixii fikirkayga ama wixii qarsoon waxyaalo fara badan ayaan ka tilmaami doonaa. Aad waxaan kaaga codsanayaa muuqaalka like saarto, sidoo kale waxaan channelka kaaga codsanaya subscribe saarto, sababtoo ah 100,000 subscribe inaan gaadhno idinka ayay gacantiina ku jirtaa, aniga qof kasta kama saari karo. Aad waxaan idinka codsanayaa inaad hagar la-aan subscribe igu saartaan, insha Allah anigana muuqaalo tayo leh ayaan halka idin soo gelin doonaa. Haddaba waxaa baraha bulshada qabsatay Maxamed Saciid BK oo hadda la yidhaha Sheekh Maxamed Mubaarig in uu ku faanay oo welibana uu si kalsoonida u yidhi: adduunka waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay, aan nasiibna u yeeshay inaan naaf meel ku wada kulmin, garabkayga aanu soo istaagin dad uu u weyn yahay Sharmaboy, oo hadda majority iska noqonaysa un Sharmaboy. Arrinkaa muuqaalka waa idin tusayaa, wixii raygaa waan ka odhanayaa, waxa keenay baan idiin sheegayaa, waxyaalo fara badan ayaan idiin iftiiminayaa. Aad waxaan kaaga codsanayaa muuqaalka like saarto, channelka subscribe saarto. Waxa ii farxada inaad channelka subscribe saarto.
Dhaxan niyad meel ujeeda jalleeca ka naawilayay, dhaxan qalbigayga jeedal ku jiidayay oo gubayay, jigraar iyo weedho dhiifleh dhaxan ku jalbeebanay. Ha yeeshee ruux jabkiisu qardhaas u jaxaasi waayey, jimimica caashaq leeyahay wuxuu ka noqdaa jagoogay. Jalkii hore waa duruusi, ilay janno way dambaysay. Hadduun baan jaanta saaray jidkii caashaqu lahay, jacaylka balanqaleeyo. Anigu markaan wax tilmaami jiray dee wax hagaagsan baan dadka u sheegi jiray, laakiin iminka waxaan la yaabay bahalkii oo cay isku bedelo. Horta alxamdulilah Ilaahay.
Intaas yar waa majority videoga, intaasi waa majority ama videoga waxaa la yidhahdaa soo galgalasho, ma fahantay? Markaa wuu inoo dambeeyaa micnaha clipkan loo soo duubay ee saxda, waa idinla wadaagaya, laakiin intaa yar ayaan wax ka odhanaya. Sida uu sheegay ereyadaa uu ka hadlayaa, hadda fanaan lama oran kare, waa Sheekh Maxamed Mubaarige. Ereyadaa uu ka hadlayaa horta waa ereyo qiimo badan, waa ereyo Soomaali inteeda qalbiga fiican leh in ay dhegeysato, oo ilaa imakadaba videoga halkay kaga jirto YouTube-ka ay aad iyo aad ay u soconayso. Haddaba waxa uu sheegay inay ahaayeen wadooyin cad ama waxyaalo ka fiican waxyaalo aan hadda ay wadaan dhalinyarteennan, oo ereyadaasi ay ka yihiin ereyo ka quality badnaa ereyadan hadda lagu heesayo. Annaga qofna waxa uu gaar u aaminsan yahay ma rabno in aan anaga dhantaalno, sababtoo ah anaga ma nihin dadka qalbiyada dadka dhaawaca. Haddaba Maxamed Sheekh Maxamed Mubaarig aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inay heestiisaasi heesaha Soomaali ugu tahay ugu viewska badan leh, laakiin waxaan rabnaa inaanu u sheegno qofba inay halkii u wacan, qofba inuu halkii uu wax ka tilmaami karo uu ka tilmaamo, qof kastaana socdo socodkiisa, qof kastaa dadaalo dadaalkiisa, qof kastaa hadla aqoonkiisa, sida uu aygu sida uu may ayga maaha, sida uu diinku u socdo socod gaaban isagoo hamila oo meel ku socda, inuu qof kastaaba uu wax ku tilmaamo, xataa haddii doona cay ha ahaatee. Intaas baan ka leeyahay. Haddaba laakiin ereyadiisa cid isku haysata ma jirto inaynay ahayn ereyo naxwo leh oo fiican oo dadku waaweyn adeegsadaan oo imikadaaba laisku adeegsado, inaan ahayn wax muran kama taagna. Bal haddaba Maxamed Saciid BKO, nagu wad oo nagu wad xigmadda aad meesha ka wadatay eed clipka dhan soo duubtay.
Aanay soo ag istaajin.
Haye, xigmaddii Maxamed Saciid BK wuxuu nooga bilaabay inaanu Ilaahay isoo agstaajin. Hee.
Mashraxna isugu kaaga keenin.
Laba, mashraxna isku kaas keenin.
Sharma Boy, Faladegan, Fartuun Balbal.
Baaskooladi way bilaabeen. Hadda waxaas horta Sheekh Maxamed waxaan ma waraaq ayuu ka akhriyaya? Walaa iyar ku yar celiyo.
Fartuun Balbalaarka iyo Socdaal aan igu soo gaarsiin waa mahad iskale, aad baan idiin.
Salaamaya.
Intaasi waa xigmadda fiidiyowga. Wixii horena waxay ahaayeen galgalasho. Haddaba aan waxyaalo fara badan oo idinka qarsoon aan idin taabsiiyo, aan idin gacanta idinka saaro. Haddaba in yar oo tusaalaaban horta idin soo qabanaya. Adduunka waxaad ogaataan, balkii hoosta iga dhacay, may waa kan. Adduunka waxa aad ogaataan oo xaqiiqo ah oo cid kasta indhool iyo dhagoolba ay ogyihiin inay laba qof adduunka maanta ay qiimo leeyihiin. Qof waa qofka koobaad, waa ilmaha yar ee iisheeg 10 jirkaaba ka soo qaad, ee qalin qaata, iskuul taga, ee ka soo rawaxa 12-ka, intuu kaco 6da subaxnimo. Hadaf ayuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu qalbigiisa ku jirto inuu maalin uun maalin maalmaha ka mida noqdo madaxweyne uu wadanka ka noqdo, hadduu Ilaahay cimriga u barakeeyo. Sidoo kale wiil kaloo isagana qiimo badan ayaa jira. Wiilkaasina waxa weeyaan wiilka salaada 6da kaca, tuwaalkiisa qaata, isheeg jeegiisa yari biyuu ku jiraan qaata, gawaadhida maydha, ee nasiib u yeelan waayey inay adduunka uu ku waayey aabbo iyo hooyo wax ka bixiya. Laakiin hadafka uu leeyahay waxa weeye maanta inuu adduunka maalin maalmaha ka mid ah wax ka noqdo, ama ganacsade caanaha ka noqdo oo qofay taariikhdu qorto ha ka noqdo, ama qof madaxweyne ama siyaasi ama wasiir ha ka noqdo. Sabab labadoodba waxay ka nasiib badan yihiin qofka iska seexda ee nolosha wax hadafa aan ka lahayn. Labadaa qofba way ka nasiib badan yihiin. Haddaba fanaaniintu maxay ka sameeyiin? Tusaalaha idin wadaa waa kaasi. Fanaanku ama meel darxumada ha ka soo bilaabo, ama heese xigmad loo dad u soo dhiiban ha ka soo bilaabo, ama raab ha soo bilaabo, shayga ay ka sameeyiin waxa uu yahay inay adduunye raadis yihiin. Haddii aanay adduunye raadis ahayn, waxay geli lahaayeen masaajidda. Maxamed Saciid BK haddii aanu adduunye fanka u soo gelin, halkaa uga soo bilaabin, waxa uu geli lahaa masaajidka. Laakiin maanta waxa uu ka baxay marka uu hadafkiisii ka dhamaystay, lacagta uu urursan karaayay ka urursaday. Sharma Boy waxa uu usoo bilaabay fanka inuu noloshiisa ka bedelo sida Saciid Maxamed BK oo kale. Hadda wuxuu wadaa akoonkiisii ama habka uu noloshiisa salaan uu qabsado uu uga heli lahaa. Maalinta uu arko qofkaasi, qofka caqliga leh, lacag xalaala inuu shaqayn karo, magaciisa u gadmay, uu meel kale u geli karo, lacagtan dembiga ka dhex baxo, isna wuu ka dhex baxaya. Marka Maxamed Saciid BK iyo Sharma Boy waxba kuma dhex jiri karaan heesahooda iyo ereyadooda. Ha kala quality badnaadaan, ha kala micno badnaadaan, ha kala xigmad badnaadaan. Runtu waxay tahay hadafka aad ka midaysantihiin, sida labada qof ee ka gawaadhiga maydha iyo ka qalinka qaataa ay uga midaysan yihiin inay nolosha wax ka noqdaan oo ay uga qiimo badan yihiin wiilka iska seexda. Labadiinuna waxaad ka midaysantihiin waxay tahay inaad fanka iyo heesihiina iyo codkiina macaan intaad muusig saartaan inaad lacag ka samaysaan ayaa ka midaysantihiin. Marka ma taallo Saciid Maxamed BK o si maanta hadda adigaa hadlay Sheekh Maxamed Mubaarigowe, ma taallo sabab aad u odhan karto, aad u yasi karto qof doonaya noloshiisa inuu bedelo. Asxaabta qiimaha badan, aniga fikirka aan ka aaminsanay waa kaas. Sidoo kale sababta keentay waxay tahay, runta marka la sheego, aniga shaqsi ahaan waa keliyata, waa ray aan raacsinayo iyo aragti aan raacsinayo. Asxaabta qiimaha badan leh, waxaan aad idinka codsanaya channelka subscribe saarta, muuqaalka haddaa lay garaysaan meel fog ayuu ii gaadhayaa. Waxyaalo fara badan oo hadafkaygana inaan ka gaara la yaaba haddaad sii lay garayso inuu qof kale iigu sii gaadho waa suurtagale ii lay gareen. Hadafka aan u malaynayo waa arrinkan soo barakiciyey waxay tahay xaqiiqda aniga kama gabado. Ciddaasa, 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 ciddaasa waxba igama gelin. Cid aan adduunka ka cabsadaa ma jirto. Haddii ay u aragtaan gef, lambarkayga iyo Instagramkayga waa heli kartaan. Haddii aad bartaa wax igu soo ridaan, haddaad danahan videoga de meesha nooga saar waan diidnay, ii sheeg dadka ay khuseeyo waa idinka saaraya. Laakiin sababta aan u malaynaya inay tahay Sheekh Maxamed in uu rabo in uu dadkaas ama wacyi geliyo ama hadalhayn baraha bulshada ka dhalato. Labada bis wax ka dhexeeya ma jiro. Bal idinkana commentiga iyo wixii reygina barta commentiga ku cabiraya insha Allah. Idinkuna igu reebo muuqaalkan muuqaalku xiga waan idin soo qaadan doonaa walaalahayow, haddii Ilaaha awoodda la yidhaahdo.